Darawal Salaasadii toddobaadkii hore baabuurkiisa si badheedh ah u jiirsiyey dad jidka hareerihiisa marayay magaalada Sunnyvale ee dalka Maraykanka ayaa la ogaaday in sababta uu shilkan u galay ay ahayd isagoo dadkan u haystay in ay Muslimiin yihiin. Isaiah Joel Pebbles oo 34 jir ah ayaa markii uu dadkan gaadhiga jiidhsiiyey waxa uu ku dhawaaqay "Ciise ayaa mahadle." Waxaanu biliiska sheegay in falkani uu ahaa mid badheedh ah oo sababta ku kaliftay ay ahayd isaga oo aaminsan dadka uu jiirsiinayo gaadhigan ay Muslimiin yihiin. Waxa aanu dhaawacay sideed ruux oo ay ku jiraan aabe iyo wiil iyo gabadh uu dhalay oo 13 sano jira. Wakaalada wararka Maraykanka ee B ayaa ku warantay ninkan maxkamadda la hor keenay Jimcihii 26-ka Abriil, laguna soo oegay eedo ah sideed iskuday oo dila, laakiin weli faahfaahin dheeraada lagama bixin cidda ay isir ahaan yihiin dadka uu ninkani gaadhiga jiidhsiiyey. Dhinaca kalena, qareen u hadlay ninka falka geysta ayaa sheegay ninkan uu yahay askari ka tirsanaa ciidamadii Maraykanka ee tegay dalka Ciraaq oo hadda ku jira xaalad nafsiya oo aan fiicnayn, sida uu hadalka u dhigay. Qareenku waxa uu ku andacooday in falkani uu ku yimi uun qalqalka nafsiga ah ee haya ninkan, sidaa awgeed uu ku dalban doono garsoorka in daaweyn ku habboon loo raadiyo ninkan. Haddii lagu helo eedaha lagu soo ogay, waxaa la filaya inuu mutaysan doono xadhig ciqaabeed madaxaha ku furta ah. Wararka la helayaana waxay sheegayaan in intii aanu falkan geysan ka hor uu ninkan cunto kala duwan u qaaday koox arday ah oo ay wada bartaan kitaabka Baybalka. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.